Fiqi Fuliye in la dhiso waa sababta keentay, sababtoo Fiqi Fuliye wadada ka tagta Ceerigaabay tagtaa, inta u dhexaysana cidima degan aan reer SSC ahayn, ilaa Masagan ilaa duleedka Ceerigaabo dadkaasaa degan, reerahaasa degan meesha Naley Axmed ha ayaa degan. Waaye Fiqifuliye hadda caasimad bay noqotay, wax walba waa lagu xiday, qalab badanna waa la geeyey. Dee waxa weye taliska dhan ee gobolka Sanaag baa yaala. Waaya marka waa magaalo hadda caasimad bay waa fiday magaaladii. Marka hadda waayahan waxa weeye arrimuhu inta ay kala degayaan howlo badan baa jira. Ha u soo guureen hadday doonaan Fiqi Fuliyo dadku ama Laascaanood ha yimaadeen ha, laakiin arrimo badan oo gobolka laga fulinayaa jira. Sidaa la aadligeed qofku waa inuu iska urursanaadaa. Ma aha anagu in hadhow ma garanaysaa intii meel layska dhex fadhiisto. No, absolutely no, taas suurtagal maa, xaggeenna macquul maa. Ha, taas waxa weeye horta waxaad moodaysaa arrimihii gobolka oo dhan hadda inay iska kacsan yihiinoo durbaan la tumayo oo beelo wixii loo rogayo siyaasaddii laga saarayo. Anagu hadda waxaan filayaa dadkan anigu beelahan hadda islaayay oo ama Muuse Ismaaciil hadda ama bahalka, anigu arrimahaas dee beelahan waxaan u malaynaya iyagu way heshiin karaan, hadda arrinkooda waaba la dhammayn karaa, caawadaasaa la dhammayn karaa. Laakiin arrimaha siyaasadeed oo meesha ku dhex jira muhiimaddu tahay, muhiimaddu waa arrimaha siyaasadeed oo meesha ku jira. Meesha kuwa haddaan laga saarina wax kaloo ka suurtagelaya male. Waaye marka horta Ceerigaabo waa sidaa. Nimankii halkaa deganaaya Hartiga ahna war baan ka hayaa, iyaga laftarkoodu talay ku maqan yihiin. Arrinku waa saameeyey, inkastoo iyaga hadda weli cid ka dhiman, laakiin waxaad moodaysaa dee meelo badan baa hadda wax ka yimaadeen. Waaye marka gobolku waa riman yahay, waa riman yahay gobolku. Waynu eegaynaa wuxuu dhalo. Una malayn maayo hadda xal in laga gaadhayo oo si degdega arrinkaas ay u dhammaanayso. Waaya intaa markaan kaga soo tago, ha Sagan duleedka Ceerigaabo, ha inaad waa Masaganda, waa duleedka Ceerigaabo. Ha, qaar baa waxay aaminsan yihiin 70 kilomitr baa magaalada u jirnaa. War ilma adeeryaal, magaalada haddaan u jirno ma Burco 70 bay noo jirtaa, ama Burco guri ka dhisano? Ma caqliga noocaas muxuu yahay waalida ah? Macquul maaha, suurtagalna maaha. Xataa annagaa Warsangeliga magaalada uga dhow, nimanka aanu Hartiga isla nahay Warsangeliga annagaa uga dhow. Waa sida saxda, wallah been kama sheegayaanu, sababtoo ah Dhulbahante Laascaanood markuu ka tago Ceergaaba isagoon cid kale sii dhex marin oo deegaan kale marin oo afarta koono marin ayuu tagaa, halkaasay tagaan oo ka soo noqdaan. Xataa isbaaro male, xataa reere Jiidali imisay noo jirtaa, waa duleedka barigay ku taala, Masaganna intay ku taala. Meeshan hadda maanta laisku leeyay waa ceel dhinacaa sare wey, xagga sare wey. Waaya marka horta gobolku waa sidaa, gobolku waa sidaa, gobolku gobol colaadeed buu iska noqday. Anigu kolley mar walba nabadda waa ku baaqayaa, kelmadeydana waan idhaahdaa, laakiin waxa weeye ilmaada rayaal haddii aan macnaha waxa sida ay saxda yihiin loo abbaarin, meesha waxa la milil dhuudkii lama gayaalay, lama dhayo. Dhibaatadu meesha ay ka timi haddaan gacanta lagu qaban, ilmaada rayaal, xal la heli maayo. Waxaan anigu idin sheegano waa been. Halkan inaan ka hanjabo oo ka baqbaqleeyo oo halkan inaan cid uga hanjabo ma rabo, halkan inaan cid uga baalkeeya ma rabo. Anagu haddaan wax samaynayno halkan kama iraahdo, never. Weligay waxa halkaa inaan waxa weye qofka maangaabka ah baa meelahan oo kale wax ka yiraahda sidana cabaadna meeshan looma baahna. Ha, rag waa dhimanaya, kuwa badan baa dhimanaya, wax badan baa jira. Ha, marka waxa weye muudhka la xejisado, hiidku dadku yuu gaadhin, ha la soo wada baxo, laakiin hadal yuu kaa tegey, hadal yuu kaa tegey. Berito intaa inka badan markay dhimataan waxaa laga yaabaa xal uun inuu yimaado, dhinacuun loo kala dhaco. Erayada aad leedahay iyo waxyaabaha aad ku hadlaysina waa recording, qof walbana wuu ku arkaa. Waaya taa macnaheedu waxa weeye in miyir qab lagu wada hadlo. Wiil maanta wiil baa aad iiga yaabiyey. Wiilkaasi nin dhalinyaraa isnaqaano buu ahaa. Wuxuu ku leeyahay waa nin Muuse Ismaaciil. Aan usaan maqlay inuu Muuse Ismaaciil yahay baan jecla. Waa wiil yar oo aan waxba kala ogeyn baan is iri. Waaye bak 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 waa kan waayahay baan hay. Dee horta waxa weeye qof hanjabay iyo bakbakladintaas iyo waxaas iyo dee waxa weeye caga dhulku dhufashadaas iyo dee anagu waxaasna iyo waa horaan meel iska dhignay. Niman hadda waxaa anagu ku diira iyo niman waxaa u joojiya iyo niman hadda waxaa kala jecel iyo manihin.
1 iyo 5 iyo 6 iyo 40, hadday 100 naga dhimato inaanan kala jeclaan, wallaahi. Waayo dagaalkii gobolka Sool mararka qaarkood, wallaahi waxaan xasuustaa maalin 82 nin ay naga dhintay. Miyaad aragtay anagoo ooyeyna? Absolutely no, ma jirto. Laakiin dadka waanu xanuujin doonaa. Kuwo badanoo hadda eedarro waxaynaya waad arki doontaa. Ha annagu ma kala jecelin. Annagu horena ilaa isaga 20 sanan waryaa Daraawiish ahaynoo la soconay oo sayidka u dirire. Waa 20 years, intaasoo boqoloo wiil baa nagaga dhintay. Ma u malaynaysaa xaaladan hadda nabadgelyo oo gobolka Sool ka jirta bahalka Muuse inuu oog fadhiisto? Ma waxaa u malaynaysaa barya inay ku timi? Muuse maalintaanu lahayn orod tag wuu diidanaa. Maanta waa ka daniba waa khasabta, dan baa geysay. Haddana nabadgelyada gobolka haddii laleeyahay laga shaqeeyo, Dhulbaanta diyaar buu yahay, laakiin waddada saxda in lasoo maro wey. Annaga ina Biixi iyo kooxda calan casta ah ciddii ay soo dhex marto oo fidmadan kicinaysa, shaatigay doonaan ha xidhnaado, eebdarrada qeyb bay ka yihiin. Sababtoo ah in loo ogolaado ma ahayn gobolka. Ha bannaanka ha tageen nimankaasi. Hadday nimankaasi wada dirarayaan iyo hadareen, iyagu ha israadsadeen markaa. Laakiinse dadka kaloo ku dhex jira ee fidmadan ka shaqaynaya, kuwa hadda nabadgelyada sheeganaya, ninka ganacsadaha ee hudhe meesha magaaladaha kule kuwii dilay saaka, miyaad aragtay cid ka hadlaysa? Waa maya, ma jirto. Marka hadda hoosaasis baa socda. Waxyaabaha khiyaaliga ee beenta la shubayo maxay yihiin? Marka gobolkan yahow nin walba waa diyaar. Waxa weye shaqo badan baa socota, waynu eegayna maalmahana anagu. Ha maalmahana waxaan idiin sheegayaa labadan beri, saddexdan beri howlo kale aanu ku mashquulsannahay. Waxa weeye ha na suga, idinku naga war dhowr. Ha waaye, sababtoo ah Ceerigaabo dadku way wada deganaayeen. Bal horta dadku ha kala baxeen, bud iyo biyaha u kala baxeen, qof walba horta deegaankiisa ha tago, ma garateen? Sababtoo awal waa la isdhex deganaa, waa la isku huursanaa, waxaa la dhehi jiray waa kan ah fidmadii de waad aragtaa. Hadda nimankii Warsangeli gaar bay u baxeen, annagu dhinacayaga gaar baan u degannahay. Deegaanada hadda meelo badan oo laga guuray way jiraan. Iyaga laftarkoodu dhinacaas isugu urureen, dhinaca Ceerigaabo ka shishaysa iyo dhinacan, ma garanaysaa, Ceel Afweyn iyo aagaas. Dee markaa waynu eegayna. Anigu waxaan aaminsanahay dee saxaasi xalkuba ku jiraaba. Mar haddii dadku deegaanada, ma garanaysaay, qof walba uu deegaankiisa ku noqdo oo la faarujiyo, waxaa soo dhowaanaysa, xitaa fidmadu way yaraanaysa. Sababtoo fidmadan waxaa kicinayay dadka isdhex deganaa. Dee hadda haddii fidma wax dhacaan, dee qof kasta deegaankiisii buu joogaa. Ciidanka foolkafool isaga hor yimaado maaha, way adkaanaysa in qof meelaha laga helo. Waay wararta Ceergaabo marka xaaladeedu waa sidaa, xaaladaasaa ka jirta. Durbaankaasina waa la tumayaa, waynu eegeynaa durbaankaa la garaacayo meesha uu ku dambeeyo. Ha laakiin anagu wallaahi bilaahi tallaa inaanan kala jeclayn. Anugu hadda may maqlaysaan? Anugu dagaal baan usoo joognay waxaas, anugu hadda qabow iyo kulayl midna naguma hayso. Laakiin anagu waxaan aaminsannahay xalku wuxuu ku jiraa in xabadii meeshaaba ka dhacdo. Sababtoo ah haddii nabadda intii waxa weeye lagu wada joogay waxba laysu qiri maayo. Meesha la yidhaahdo Fiqo Fuliye annagoona imaan oo gobolka Sool maalintii dagaalku ka dhacay annagoona imaan ayaa niman Muuse intuu soo diray laba wiil ay ku dileen. Hadda ma aanan joogin. Labadii wiil markii lagu dilay way baxsadeen. Markay baxsadeen Ceerigaabay u carareen. Nimankii halkaa joogay baa soo qabtay, garaadkaa ka daba tegay, garaadkaa loo soo dhiibay, waa la soo qabtay. Labada ninba waa tii la toogtay. Kabacdi magaalada meeshaas deegaankaas sidaasaan anagu ku marka hore maba aanan joogin. Ciidankaygu xitaa may joogin Fiqifliye, wallahi inayna joogin Fiqifliye, may joogin Kulaal, ma ay joogin meesha la yidhaha Dibqarax, may joogin Jiidali, ma aanan joogin. Dee Dhulbaanta way deganaayeen, laakiin ciidan ka mida SSC may joogin, ma joogin Awrboogeys, ma aanan joogin. Waxaasoo dhan Sanaagtu waa ku yareen, waayo ciidamadu dee saninta og bes bay waqtigaa joogaan, dagaal baa laga soo baxa. Hadda miyaa dee meel waxaan u malaynayaa reerkaasi ay degan yihiin oo maanta ay ciidan u joogin male ha ugu diyaarsanay. Waaye xaaladda haddaan gobolka Sanaag kaga soo daro, anigu mar walba waxaan ugu baaqayaa dadkaas nabadooda ha ilaashadeen. Laakiin nabadda hadda aan arko oo macquula oo suurtagala maba jirtoba, sababtoo ah dadka fidmada cidda dilaysana waa Muuse Bixi iyo kooxdiisa. Kooxdaas intay meesha joogtana suurtagal maaha in nabadgelyo dhinaceenna ay ka hirgasho. Ha sababtoo ah Muuse hadduu meesha ka baxo xal waa la heli karaa, laakiin intuu joogo absolutely no, taas macquul ma ha. Waaye bal sug, Garaad Jaamac wuu codeeyey waaye. Waaye mid baa caawa soo qoray balsuga. Garaad Jaamac baa hadlay buu yidhi balsuga waaye. Warkan marka bar aan eego, warkan meesha laga soo xigtay baan eegayaa. War bal suga niyo, suga suga. Kaas hadda wax soo qoray waa kii ahaan jiray wariyihii Somaliland ee gobolka Sool, ninkii Habar Awasha ahaa waaye. Waa been warkaas.